Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa daahfurtay afar adeeg oo cusub oo lagu soo kordhiyey adeega Aqoonmaal, sidoo kalena abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda. Agaasimaha arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Mudane Cabdiwahaab Maax, ayaa ka hadlay ujeedada xafladani.
Ujeedada ugu badan ee kulankan u qabanayna waxay ahayd maanta, sida muuqata, daahfurka ee barnaamijyadan afarta ah ee iskala socda oo dhammaantood ku tacalluqa waxbarasho. Hadday noqoto e-fatwa ama Islaam Fatwa, waxay tahay in qofku uu aqoon wanaagsan u yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka isaga ka dhaxaynaya siduu wanaagsanaan lahaa. Markastoo diintaada barato, waa markastood barato adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiinu siduu noqon lahaa, sidaad ula xiriir lahay. Markastoo aad afkaaga barato ama afkaaga hooyo aad barato ama afkaaga hooyo ha noqdo, sidii Dr. Jaamac sheegayay, ka Ingiriisda ha noqdo ama ka Soomaaliga ha noqdo ama Carabiga ha noqdee, waa bay'ada aad ku barbaartay afkay leedahay, waana afka uu qofku jecel yahay inuu markasta ku hadlo oo uu door bido. Wuxuna u doorbidaa, Soomaalida waxay tiraa, biyo sacbadaada lagaga dharga. Waa afka uu qofku ku ceelbixi karo. Ilmaha Soomaaliyeed maanta ama Ingiriis ku dhashay ama Iskandinafiya ku dhashay ama Talyaani ku dhashay, ogaada afka Soomaaligiis, afkiya Soomaali kagama dhargi karo af Soomaaliga inuu ku hadlo oo wax ku sheego kuma dhargi karo, laakiin waddankaa uu ku dhashay, uu ku barbaaray, afkiisa waxa ugu hadlayaa wuxuu.
Maamulaha horumarinta ganacsiga ee shirkadda Telesom, Cali Boosaar, ayaa ka warbixiyey taariikhda uu adeegani Aqoonmaal uu soo maray iyo sida uu ku bilaabmay.
Waa adeeg runtii muddo dheer soo jiray. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007. Muddadaana waxa uu ahaa bilow aan la garanayn yoolkuu ku socdayo siduu noqon doono. Waxaa lagu bilaabay laba qof oo keliya oo waagaasi ka shaqayn jiray barnaamijka ama adeega Aqoonmaal. Waxaana loo yaqaanay magac oo rasmi xataa muu lahayn, waxaa la ohan jiray 150 News, 150 oo u taagan shortcodeka loo isticmaalo adeega iyo inuu adeegu waagaasi ku koobnaa oo keliya wararka. Marka news ayaa sida loogu bixiyey. Kadibna waxaa bilaabantay in ay afkaar cusub kusoo biirto, kolba barnaamijyo cusub ay kusoo biiraan, ilaa aynu gaarnay heer inaynu u furno macaamiisha Aqoonmaal qaab ay kula soo xiriiri karaan howlwadeennada Aqoonmaal oo ay kula hadli karaan, cabashooyinkooda kusoo gudbin karaan, fikradana ku darsan.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa shirkadda Telesom ku ammaanay barnaamijyada cusub ay soo kordhisay.
Waxay farxadeen ka soo qayb gala caawa furidda lagu daahfurayay barnaamijka adeegyada cusub ee lagu daray barnaamijka Aqoonmaal oo afar adeega. Sidaa la sheegayna, shirkadda aanay u talagelin inay ka samayso faa'iido, laakiin ay ku talagashay inay kor u qaaddo aqoontii wacyiga bulshada. Aqoonmaal si guud wuxuu ku jira waxa la yidhaha value added service, waa adeegyada lagu daro adeegyada asaasiga ee isgaarsiinta ay gudbiso. Shirkad waliba waxay ku dartaa qayb dheeraad oo macaamiisha ugu tala gashay inay maaragtay ay ku haysato ama ay soo kordhiso. Marka Aqoonmaal qaybtaas u gelaya, waana hal abuur cusub oo shirkadda Telesom aan aad ugu mahadnaqayno oo leenahay horumar baad samayseen, halkaa kasii wada. Wadarkiisayno afar adeeg oo aad u kala duwan bay nagu soo kordhiyeen, ta ugu muhiimsanna ay tahay taa fatwada. Saad la socotaan, qof waliba technology-ga ugu horey mobilku intuu hurdubu ka maqan yahay, markuu subaxa saa soo tooso ilaa intuu seexanayo gacanta ku hayaa. Laga yaabaa inta ay ku fadhiday dhowrkaa saacadood qof waliba wuxuu eegay dhowr iyo maaragtay intaasoo goor u eegay ama warka ka eego ama xiriirka ku sameeyo, wuxuu doonaa sameeyo. Waa shayga keliya qofka aan.
Dhinaca kalena, munaasabadan intii ay socotay waxaa dood cilmiyeed ka soo jeediyey lix aqoon-yahan oo haysta shahaadada PhD da. Dooda horena waxaa lagaga hadlay mowduuca muhiimadda barashada afka hooyo Doctor Cawil Xaashi oo qoray buugga aasaasiga dictionary-ga Soomaaliga iyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo Doctor Mubaarig R.
Annaga Soomaali ahaan waxaana khuseeya laba luqad: luqadda Carabiga oo diinteennu ay kusoo degtay. Luqadda labaad waxa weeyaan luqadda Ingiliishka oo hadda noqotay luqad caalami ah oo aanu siyaalo kala duwan ugu baahannahay.
Su-aasha la weydiiyey haddaan usoo noqdo ee ah arrinka ku saabsan afka hooyo iyo afafka kale barashadooda xidhiir ka dhexeeya, waa arrin muddo fara badan la baadhay oo maaha arrin cusub aynu caawa halkan ku ikhtiraacayna hadalkeeda. Afka hooyo baynu isla qeexaynaa. Waxay tahay afka hooyo maaha afka hooyadu ku hadasho ee hooyadaha afkay ku hadasho maaha. Mar way jirtay markii aan adduunyadu isu furayn ee dhaqanada kala kaanka ee aan isu furayn ee meel kasta ay ku noolaayeen dad kooban oo isku afku ka hadlaa, markaa macnay lahayd afka hooyadu ku hadlayso iyo afka hooyo la yidhaahdaa inay isku mid noqdaan, laakiin hadda way isbedeshay adduunku.
Qodobkan raba dul istaagaa waxay tahay luqadan mashkilad baa inaga haysata dalkeena. Markayna eegno ardayda jaamacadaha, markayna eegno, mushkilad weyn baa ka haysataa. Kow waxa weeyaan, jaamacaadkii ardayda markaanu eegno, runtii commitedku ma aha luqadooda inay bartaan, seriouska maaha ardayda luqadan inay bartaan. Taasi waa qodobka koowaad aan isleeyahay qofku ilaa uu serious ka noqdo luqadda inuu barto oo uu waqti geliyo oo runtii uu juhdi geliyo ma baranayo. Qodobka labaad, mushkiladdu waxay tahay environmentka jaamacaadka luqadda lagaga hadla maaha English maaha. Macallinku luqadda ku hadla wax ku sharxaa English maaha. Marka af Soomaali baa galaasaadka economics, business, engineer waxaa doonta dhe, af Soomaali baa lagu sharxaa. Taasi waa ta keenaysa markaa macallin ardayga inaanu wax badan buuggaa yar ku qoraya mooyaane, buuggana slides baa inta badan laga dhigaaba. Mushkiladda saddexaad in luqadda inaga haystaa waxay tahay in u baran laanahay manhajka lafdigiisi.
Dooda labaadna waxaa lagaga hadlayay sidii loo horumarin kari lahaa online-ka iyo digital fatwada. Doctor Sheekh Faysal Maxamed, Doctor Sheekh Ciise Maxamuud iyo Doctor Sheekh Khadar Xasan.
Badan uma baahna inaanu tilmaanno. Bal waxaan eegaynaa hadda Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo arooray oo 10 jeer ku soo arooray iyadoo bini aadamka lagu barayo inuu cilmigu yahay su'aal iyo jawaab. Yas'aluunaka can ilahilla wayas'aluunaka can ilanfaal. Waa uun Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam umuurtii la weydiinayey maa nebigu waxaa Qur-aanku ku jawaabay qul. Su-aashii markaa Qur-aanku keenay baa waxaad ugu jawaabtaa qul, ilaa fii suurati Naasicaat ayuun bayna ku soo aroorin qul.
Cilmiga labada wasiilo ama labada qaabee la isugu gudbiyo waa qoraal iyo hadal iyo akhris. Labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Aayadda shanaadna, callama alinsaana maa lam yaclam. Bal imise jeer bay cilmigii iyo akhrintii iyo qalinkii ay ku jiraan shantaa aayadood ee ahayd aayadihii ugu horreeyey ee Nebigeenna Moxamed ah sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku soo degay. Qalinka Ilaahay baa ku dhaartay. Waxay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay shayga uu ku dhaaranayo, waxaa dhaarta uu Ilaahay ku dhaaranayaa ay tusinaysaa qiimaha uu shaygaasi leeyahay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay leeyahay qalinka iyo waxa ay qorayaan iyo qoraalka.
Furan caalamkii oo dhan iyo qurunkii caalamka yaalay ayaa ku furan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhaahdo, waa meesha kale waxaa la diidan yahay uun marka la isqiyaamaynayo haddii la iskaga raali yahay.
Ugu dambeyntiina shirkadda Telesom ayaa abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay daafurka barnaamijka adeegyada cusub ee Aqoon Maal.